Marish Beauty.
Waa gartay.
The queen waxa waaye Marish iyada. Dadka dhan ee social media jooga aad bay igaga dhowdaa because shaksi aad u ixtiraam badan, shaksi aad u dhaqan wanaagsan, gabar aad u xishoota, edeb badan, asturan.
Wallahi been baa malaynaysaa dadka gabdhaada aqoonin TikTok live-ka, sababtoo ah se u hadlaysay sida waxa u hadlaysaa, wallahi been kuma sheegaa, lajnimada sida waxa u hadlaysaa qof maasha Allah dhalinyarada dhalinyar loogu jeceliya.
Ya.
Aniga sa been kuu sheegaye, wax allaal waxaa tiri waxaan sameeya waaye xaaskayga markay umushataa anaa la joogo, cunugayga anaa hagaajisto, wax kasta anaa samaysto, markay weyd kora gymka isla galnaa, ani ayada juhudka ku dhuminaa. Xaas kale Ilaahay ka taa indhaheeda malihi, waa isdagaalnaa, waan heshiinaa. Weligan alleena qof kaleeto dagaal yariisan dhex maray oo lama tegin, ani ayada wax kasta maaragtay waxaysano. Su-aashan kaleeto waxay tahay, TikTok intaa soo gashay su-aalahan laguma weydiinin, laakiin tan waxay tahay qofaa la sheekeysatid social media ma keeni lahayd? Su-aashan hoosaa lagu soo qoray.
AJ bo, codkaaga hoos waa daciif.
Okay, waxaa lagu dhahay mi maqlaysa hadda?
Ha.
Okay, raali ahaya, waa iska bixi kaas. Waxaa lagu weydiiyey su-aashan, waxaa lagu yiri qof aad la sheekeysatid ama aad guursatid ma laga yaabaa social media inaad keentid?
Horta labay kala tahay. Hadda maantadan la joogo, adigana waxbaa rabtaa, qorshe gooni baa leedahay. Qorshe kaloo goonina inuu jiraa laga yaabaa. Aniga qofteyda private lifeka waa jeclahay, nolosha privateka aad baan u jeclahay, laakiin hadday dhacdo mustaqbalka xitaa inaan guursado, sidaan u jeclahay qof private ah, si la mid ah haddaan maanta dhacdo aan guursado qof public joogo, maadaama anaga halkaa ku jiro, aan kuma dhihi lahayn maadaama hadda isguursano noloshaada kusoo biiray waxaan dhaaf.
TikTok dhalinyaro badanaa ku jirto, gabdho badanaa ku jirto, aad u qurux badanaa ku jirto, maasha Allah. Qof magaceeda noo sheegin, laakiin qofaa tirada maasha Allah qoftan caadi ma ahan, waa guursan lahaa, ma jirtaa?
Ha.
Ha, maasha Allah. Okay, waa maqlaysin gabdhihiina, waa maqlaysin. Okay, marka hadda Saajin, dhalinyarada meeshan ku jirto maxay rabaan? Maxaa jeceshaa in lagaa ogaado, lagaa barto? Sababtoo ah waxay noqon interviewga interview kuugu dheeraa waaye oo qofku
So far wallahi.
Positive waaye. Wax ma jecla marka dadka aan qofkan shan negative ah ka sheeg, waxaan jeclaan dhaha qofkan shan positive ah ka sheeg. Qof haddaan weydiinayo dhiiqadaas ma jecli. So dhalinyarada hadda TikTok ku jirto, dad badanaa ku daawanaya, dad badanaa daawanaya, waa lagu horgareynayaa. Dhalinyarada maxaa dhihi lahayd? Saajin waaye, Saajin dabacadiisa waaye, Saajin uu ka kooban yahay, Saajin uu yahay, Saajin laga loo hadduu xataa Saajin Ilaahay nafta kagama kaama tuuro, laakiin haddaad dhimatid oo dadku u yaqaanaan. Ani waxaa lagu yaqaanaa nin qabiil liguma yaqaano. Qabiilka qarash waa jeclaa, cideeda familka waa jeclaa, Hawiye waa la soo kale waa jeclaa, ma been kuma sheegaya, Isaaq waa la jeclaa. Qof Soomaali aan jeclayn ma jirto weligii Allahay qabiil macaayin, adigana sidoo kaleeto. Laakiin dhalinyarada maxaa Soomaalida bara bulshada soo gashay, si xoog laa ku soo gashay, qof kasta uu ku xushmeeyaa, maxaa dhihi lahayd adiga aad tahay? Ani waxaa laga yaqaanaa inaa ahay nin famil ah, nin Soomaali u dhexeyso. Maxaa adi dhihi lahayd marka waa tahay?
Aniga easy going ba ahay. Horta wallahi qof aad u afgaaban ba ahay. Inta dee hadda haddaan idhaahdo saas iyo saas iyo saas ba ahay, waxa weeye waxyaalo badan baa la keenayaa hadhow. Marka anoon isku sii fogaanayn, anigu nin aad u afgaaban ba ahay. Aniga waxaa laga yaabaa sax iyo qaladba haddaan arko labadaba inaan indhaha ka dido, ka dhaqaaqo.
Waa gartay.
Hadallada badanee soo lalaabtay ma jecli. Dadkana Soomaalidana qofka say ku arkaan iyo sida kugu bartaan bay kugu xugminayaan.
Waa gartay.
Muddo aad u kooban baan social media ku jiraa hadda.
Waa gartay.
Muddada aadka u kooban aan social media ku jiray iyo isma lahan Saameynta hadda TikTok ku sameeyey oo dee dadka i daawanayo, dadka commentiyada isoo qorayo, because waxa qof waxaa jira aan weligaa ku arkin oo kuusoo qorayo waa ku nacabahay. Sidoo kale waxaa jira qof kuusoo qorayo kuma jecli. Wallahi qof kuma jecli yidhahdo, qof waa ku jeclahay yidhahdaba, labada qofba ma jecli. Qof isoo caayo, aqdigayga xitaa wax ka sheegay, inaan reply u galo ku yidhahdo, ama aan qof ku yidhahdo sani sani sana jirta, ma fahantay?
Waa gartay.
Hadda already way ugu bilaabatay, qaaraa soo qoray fanki qof. Marka ma faanayay, laakiin waxa waaye inta qof halka iigu jirto, qof aanu maalin isku dhacnay ama qof aan maalin wax u qabtay ma jiro. Maantadan la joogo, aan Ilaahay kama dhigo hadday naftu iga dhacdo, hal qof Ilaahayna ugu ogyahay oo TikTok jooga oo wallaahi wanaag waxaan ka ahayn u hayo ma jirto.
Maasha Allah. Okay, saddex qof oo TikTok marka liveka soo galan aad jeceshahay inaad liveka la soo geshid, inaad ka dhawaatid, inaad la sheekeysatid, noo sheeg. Saddex gabdhoodna waaye.
Su-aashaas waxaa ku fiicnaa dadka liveka aadka usoo gala. Anigu live
Haddaad soo geshid, lacalla haddaad soo geshid live.
Live anigu dadka dadaan jeclaan lahaa inaan live la soo galo, dad badan wallaahi de qof live u badan inuu soo galo ma ihi.
Qof walba qofuu jecel yahay inuu live la soo galo. Aniga gabdhahan jeclaa jirta la soo galo, walaalo naga dhexeeyo, sida gabar la yiraahdo Amish oo Seattle nala degan, walaashay oo kaleeto waaye. Live markay jirto waa jecel inaan la soo galo.
May, dadka muhiimadda jirtaa kuu sheegayaa. Dadku markay is yaqaanaan iyo live-afka soo galaan, that's the time aad dhihi kadhid gabadhaanaan jeclay inaan live la soo galo, gabadhaan ma jeclay inaan live la soo galo.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u malaynayaa inaan dad kooban weligay live la soo galay. Gabar Australia joogta, waa taqaanaa Plonyo, iyo gabar kale la yidhaahdo Marian Kay, and sidoo kale dee the one and only Marish Beauty.
Waa gartay.
The queen waxa waaye Marish. Iyada dadka dhan ee social media jooga aad bay igaga dhowdaa because shaksi aad u ixtiraam badan, shaksi aad u dhaqan wanaagsan, gabar aad u xishoota, edeb badan, asturan. Ha marka.
Maasha Allah. Dhalinyaradan Wiilashana waxyaabada bay isku darsatay.
Waxyaalo badan bay isku darsatay. Waxyaalo aad u fara badan.
Maasha Allah, kuma dheereenaya gabdhaas, wax fiicana ka maqlay, gabar fiican waa.
Aad iyo aad, aad iyo
Walaashay, adeerkay, sharaf nolow. Waxaa rabnaa ku weydiiyo dhalinyaradana, wiilashana.
Saaxiibkayo, adigana kaama tegi kara haddaan iraahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo AJ Family. Horta aniga midaa kuu sheegay aniyow, AJ Family, aniga iyo dumaash, adiga iyo dumaashiday waa idin wataa, ma fahantay? No matter what, adiga you my brother, you my cousin. Marka no matter what, waxa waaye madaxa ay saaran tahay. Waa ku wataa lifekaagana wallahi been kuma sheegayo. Xitaa haddaa shaqo ku jiro waa daawadaa, ima dhaafo. Lifekaaga aad baa u jeclahay. Waxaa jira see ku ilaawi karaa wiil kaloo isagana Nairobi joogo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta ragga oo social media maanta joogto waxaan dhahay dadka ugu xushmadda wanaagsan ku jiraa, wiil aad u dhalinyaro ah.
Magaciisa sheeg.
Jacaylo baa la dhahaa.
Hello.
Jacaylo aad dhalinyaro oo ah, aad u yar oo de aad ii qadariyo, oo markaan qolkiisa tago walaalkayga weyn, walaalkay, walaalkay dhaho. Waxaa weeye qofku mar intuu ku sharfo kuusoo jiraa baa la yidhahdaa, maogtahay?
Waa gartay.
Marka Jacaylon lifekiisana aad baa u jeclay inaan tago.